Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog cusub oo laga helay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Buulamareer, saraakiil sare oo laga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin, Jenaraal Odowaa oo si adag ula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib safar uu ku tegay deegaanka Budbud, iyo wararkii ugu dambeeyey ee kala shaki soo kala dhex galay saraakiisha ciidanka ayaan warkana ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, xog cusub ayaa laga helay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Buulamareer, xilli saraakiil sare oo ciidan ka tirsan far ay soo gashay oo ku aadan in weerarkaas ay ku lug leeyihiin. Dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose waxa uu bannaan ku soo saaray tuhno waaweyn oo ka dhex jira saraakiisha iyo ciidamada. Tani oo mar kale muujinaysa in Al-Shabaab weli ay ku dhex rafanayso ciidamada iyo saraakiishooda. Waxaa hadda soo baxaya warar cusub oo la xiriira weerarkaas inuu ka dambeeyey sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hagaya kooxdii Shabaab ee soo weerartay taliskii ATMIS ee ku yaalay Buulamareer, halkaasna lagu laayay ciidamo Ugandhees ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in sargaalkan markii laga shakiyey weerarkan uu dhacay isaga uu isdhaawacay, haddana uu ku xidhan yahay xerada ee Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo baaritaano kala duwan lagu sameynayo. Xogtan ayaa muujinaysa in weerarkii Shabaab ay ku qaadeen Buulamareer uusan ahayn mid si iskooda ah ay usoo abaabuleen, balse uu yahay weerar ay kala shaqeeyeen xubno u shaqeeya dowladda, taas oo tuhun iyo shaki weyn ka dhex abuurtay ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa soo saaray digniin culus kadib weerarkii Buulamareer, isagoo bannaanka soo dhigay fadeexado waaweyn oo halkaasi ka jira. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay weerarkii askarta badan looga dilay ciidanka howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ee ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Matthew Miller oo ka hadlay weerarkaas ayaa si kulul u cambaareeyey, wuxuuna sheegay inay ka xun yihiin. Sidoo kale wuxuu tacsi tiiraanyale u diray qoysaska iyo saaxiibada dhibanayaasha, isagoo kuwa dhaawaca u rajeeyay caafimaad buuxa. Sidoo kale Matthew ayaa diray fariin culus, wuxuuna bogaadiyey ciidamada howlgalka ATMIS ee haatan maalinta u jooga gudaha dalkan Soomaaliya. Maraykanku wuxuu bogaadinayaa geesinimada iyo nafuurnimada ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan muhiimka ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale Maraykanka ayaa ballanqaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan garab istaagga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Weerarkii Buulamareer oo ay sheegatay kooxda Shabaab ayaa waxay shaacisay inay ku dishay in ka badan ilaa 137 askari oo ka tirsan howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa ee halkaas, iyagoo saldhigga ay weerar ku qaadeen dagaalyanada kooxda Shabaabna ay sheegeen inay kasii qaateen saanad military, ayna gubeen taangiyo iyo gaadiid kale oo dagaal. Sheegashada kooxda si madax bannaan looma xaqiijin karo, balse Uganda ayaa sheegtay in khasaare xoogan weerarkaas uu ka soo gaaray. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in kooxda Shabaab weerarkan ay u fududeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, kuwaasoo hadda baaritaano lagu wado shakhsiyaad lagu eedeynayo kiiskaasi iyo inay ku lug leeyihiin. Dhinaca kale Uganda ayaa qaaday tallaabo la xiriira weerarkii lagu qaaday ciidankeeda ee ka dhacay Buulamareer, kaas ayaa muujinaya in Soomaaliya usoo dirtay taliyaheeda ciidanka dhulka ee UPDF, General Kayanja Muhunga. Ujeedka socdaalka dalka uu ku yimid taliyahan ayaa la xiriira si uu u ogaado waxa sababay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidankooda Buulamareer oo sababay khasaare xoogan. Sidoo kale General Kayanja Muhunga ayaa bilaabi doona baaritaan guud oo ku aadan dhacdadaasi, maadaama askar badan ay Uganda weysay ama ay ku weysay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu kulamo la qaato saraakiisha sare ee ATMIS iyo kuwa Uganda ee jooga gudaha Soomaaliya si ay u xog wareysato weerarkaas iyo cidda fududeysay intaba. Dhinaca kale afhayeenka ciidanka difaaca ah ee dalka Uganda, Brig Felix Kulayigye, ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada Uganda ay si hagar la'aan ah uga go'an tahay howlgalkooda Soomaaliya. Taliska ciidanka difaaca Uganda waxay cambaareynayaan weerarka ay argagixisada Shabaab ku qaadeen askarteenna. Si kastaba ha ahaatee, tani kama joojinayso sida ay inoo go'an tahay waajibaadka ATMIS ee xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida Afrika, ayuu yidhi Kulayigye.
Uganda ayaa ah dalka ay ciidamada ugu badan ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee Ururka Midowga Afrika ee haatan ka socda Soomaaliya. Weerarkan waxaa si weyn u cambaareysay Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo dowlado kale oo waaweyn, kuwaas oo qayb ka ahaa dalalka taageera Soomaaliya. Si kastaba, weerarkii Buulomareer oo ay sheegatay kooxda Shabaab ayaa waxa uu dhaliyey shaki iyo tuhun weyn oo la xiriira badqabka ciidamada iyo in dhexdooda kooxda Shabaab ay ka dhex kalluumaysanayso. Waxaana hadda socda baaritaano kala duwan oo dowladaha Soomaaliya, Uganda iyo Maraykanka ay ka wadaan ee magaalada Muqdisho, kaas oo lagu baarayo shakhsiyaad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen weerarkii Jimcihii Shabaab ay ku galeen taliska Buulomareer ee ahaa saldhiggii ugu weynaa ciidanka Uganda ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaas sidoo kale waxaa ku naf waayey askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna ka agdhowaa saldhigga la weeraray, halkaasna fariisiin ku lahaa. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa si adag ula hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib safar uu ku tegey deegaanka Budbud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa safar gaaban ku tegey deegaanka Budbud ee gobolka Mudug, halkaas oo uu kula hadlay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka, isagoo si kulul ula hadlay kala dalbaday inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayaa sidoo kale ciidanka ugu baaqay feejignaan sare iyo in taxadar ay muujiyaan iskana jiraan weerarada cadowga uga imaan kara. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inuu sii dhammaanayo gobolkii iyo wakhtigii Shabaab ee Soomaaliya, islamarkaana dadka u helinaya ama garabka siinaya kooxdan aysan ahayn kuwo u daneeyay dalkii dadka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in askari iyo sarkaal walba oo lagu eedeeyo la shaqaynta kooxda Shabaab uu dil mutaysan doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bannaanka soo dhigay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka kooxda Shabaab, maadaama iyagu ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan xeryaha ciidanka. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey kala shaki soo kala dhex galay saraakiisha ciidanka ayaa markaan laga soo dhex sheegayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si guud, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka dhex jira tuhno waaweyn iyo kala shaki ka dhex jira saraakiisha, kadib markii la helay xubno saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo wada shaqeyna leh kooxda Al-Shabaab. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii Buulomareer oo saraakiil loo soo xiray, halka sidoo kale weerarkii lagu dilay taliyihii Danab ee ka dhacay ee Galmudug ee isagana loo xiray saraakiil u fududeyd Shabaab in saldhigaasi soo weeraraan lana qaarijiyo taliyo Ture, taliyihii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintanna waxay keentay inay kala shakiyaan saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka xoogga, taasoo hadda baaritaano kala duwan ay wadaan saraakiil ciidan oo ka socota Soomaaliya, Maraykanka iyo sidoo kale Afrika, gaar ahaan howlgalka ATMIS. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.